Muuqaalkan aad u jeeddaan waa Shuushuu Cabdalla. Waxay ka mid tahay gabdhaha asturan ee aadka loo jecel yahay ku jira baraha bulshada. Waxay dhex taagan tahay garoonka. Waxay halkani ku sugaysaa jeceylkeeda. Ubax ayay gacanta ku sidaa. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa ay dhararaysaa. Goordhow guurkeeda ayaa dhici doonaa. Aad bay u faraxsan tahay Shuushuu Cabdalla. Waxay mar qura sugi la'dahay inay la kulanto jeceylkeeda. Xaaladdu waxay aad ugu xun tahay Loosey oo aad lagu xamanayey inuu xiriir jacayl kala dhexeeyo Shuushuu Cabdalla. Uma wacna wakhtigan oo indhaha ayuu taagayaa. Godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Waxaa hal bacaad lagu lisan noqday riyadiisii. Rajo weyn ayuu ka lahaa Shuushuu Cabdalle inuu helo, balse lacag ayaa ka awood badisay oo waxa uu tallaabsan waayey tabartiisa. Kadib markii uu soo galay nin lacag haysta, maamulkiiyo talada gacantiisa ayay ka baxeen. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada si weyn u haystaa. Shuushuu Cabdalla waxaa la soo gaaray wakhtigii ay ka bixi lahayd iskaabulnimada. Marxaladdii doobnimada iyo Shuushuu Cabdalla halkaasi ayay ku ekaan doontaa. Gabdho badan oo ku jira baraha bulshada waxay bilaabeen inay ka baxaan iskaabulnimada. Dhabahaasi waa uu furan yahay, waxaana hadda ka baxaysa Shuushuu Cabdalla. Si weyn ayuu baraha bulshada u haystaa guurkeeda uu dhici doono goordhow. Baraha bulshada ayuuna si weyn u haystaa guurka Shuushuu Cabdalle ee dhici doona. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanay lagsarta muuqaalkan si saaxiibadan u gaara, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Baraha bulshada waxaa si weyn u haysta muuqaalkani aad u jeedaan. Waa Shuushuu Cabdalle oo ka mid ah gabdhaha asturnaanta dhaqanka wanaagsan ee ku jira baraha bulshada. Shuushuu Cabdalla waxay ka mid tahay gabdhaha afka gaaban ee ixtiraamka lagu tiriyo, kuwaasi oo aanan iinta lahayn ee ku jira baraha bulshada. Garoonka ayay dhex joogtaa. Hadda waxay sugaysaa jacaylkeedii oo ka maqnaa, kaas oo u imaanaya Nairobi. Garoonka Jomo Kenyatta ayay ku dhex jirtaa, waxayna gacanta ku sidaa ubax ay ugu tala gashay jacaylkeeda. Way dhararaysaa. Muddo ma aynan arag mana dhowan jacaylkeeda. Waxaa jira xogo sheegaya in Shuushuu Cabdalle ugu dambayn iskaabulnimada ay ka bixi doonto. Gabdhaha ku jira baraha bulshada waxay bilaabeen muddooyinkii ugu dambeeyey inay iskaabulnimada ka baxaan. Dhabahaasi gabdha hore ayaa furay, si tartartiib ah ayayna ugu baxayaan hadda. Waxaa ugu dambaysay gabdhaha ku jira baraha bulshada ee ka baxay doobnimada Sundus Saacid oo ka mid ah gabdhaha ku jira baraha bulshada, taasoo hadda xaas noqotay. Waxaana ka sii horeeyey Habi Axmed, boqoradda isteelka, inkastoo labadoodaba la furay, Raxma Roosi iyo gabdho kale. Balse hadda waxaa la joogaa wakhtigii Shuushuu Cabdalla. Waxay ku jirtaa qabaqaabada arooskeeda. Waa uu dhici doonaa, inkastoo ilaa ay hadda la shaaceen wakhtiga rasmiga ah, balse jacaylkeeda oo ay soo dhoweynayso kulankooda kadib ayay ku shaaci doonaan wakhtiga rasmiga ah. Shuushuu Cabdalla dhowr jeer ayaa laga dalbaday, welibana dadka ku xidhan u sheegeen inay guursato. Shuushuu Cabdalla guurkeedu waxauu noqon doonaa mid si weyn u qabsada baraha bulshada, waxaana la eegi doonaa goorta ay shaaci doonto. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay yaraysay isticmaalkii badnaa ee baraha bulshada, maadaama ay u diyaargaroobayso inay xaas noqoto. Gabdho badan oo saaxiibadeeda ah ayaa kaga tegay iskaabulnimada. Haddana waxay doonaysaa in tiim badan oo ka dambeeya ay hortooda ka baxdo marxaladda iskaabulnimada.